Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacan wanaagsan daawadayaasheena meel walba joogtaan.
Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle.
Haddii ay tahay markuu horeysa oo daawanaysa channelkeena, ha ka ilaawin
inaad subscribe saarta,
gambaleelkana aad furato,
si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee
oo channelkeena ku xiran.
Ha, okay, insha Allah.
Waxaad leenahay soo dhawaada.
Nagu soo dhawaada.
Bal maasha Allah, ee caawa anigii boqorteeda waan isaga fadhinaa.
Waxaan u asxaabta.
Maxay idinla tahay inaan idin wadno? Maxaase anigii asxaabtaba caawa inoo xisaa, Caisha?
Allah, caaw waxaa inoo hayaa barnaamijyo aad iyo aad u fiican oo asxaabteena aan u hayna ayna ku farxi doonaan. Aan rajeynaya inuu asxaabteena qancin doono.
Maasha Allah, waxaan dareemayaa inuu barnaamijyada hore ee asxaabta nooga barteen inuu mid gooni ka yahay.
Haa, uu ka yahay.
Amba waa barnaamij cusub inuu yahay.
Waa barnaamij cusub oo lagu soo daray Caaisha Lifestyle ee looga hadli doono asaa noo sheegaya wax looga hadli.
Lamaanayaasha Soomaaliyeed.
Yes.
Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno barnaamij aad u xiiso badan oon waqti badan markaan la fagurnay oo aan jeclaysanay bal inaan asxaabtan usoo bandhigno oo la wadaagno.
Diyaar, waan ku faraxsana caawa in lamaanayaasha Soomaaliyeed laga hadlo oo lamaanayaasha Soomaaliyeed dad aada u fiican ay yihiin, maasha Allah, tabaaraka lahay.
Soomaalida waxay tirahdaa dhagax meel dhow dhawaaqna meel dheer.
Sax, hadalkaas been kuma.
Waayo Soomaali waxay tirahdaa waari mayside war ha kaa haro.
Haa, waxaa kaa haraana.
Waxa kaa hara ama war ha kaa haro amba waxa kaa haro, Soomaali sidaasay tirahdaa. Marka maasha Allah, mar walba waxaa fiican wax wanaag ah ee lagugu dayan karo mustaqbalka lagu yiraahdo maasha Allah, dadkaas waxaa looga dayan karaa wanaaggaas.
Hay, yaaway dadka hadda wanaagga looga dayan kara? Bal Maxamedow, noo keen bal dadkaas aan aragnay oo Soomaali, lamaano Soomaaliyeed oo wanaag looga dayan kara ah.
Maasha Allah, lamaanayaasha Soomaaliyeed horta aad u badan yihiin.
Hay, sax.
Ilaahay ha siyaadiyo, Ilaahay ha badiyo.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka mida annagana aan nahay, aad baan ugu faraxsanahay. Horta inta badan waxaa la aad loo faafiyaa ama la buunbuuniyaa xumaanta.
Haa, inta badan hadda saasay u bateen dadka inay xumaanta boonbooniyaan.
Ha, marka qof
Eeba laga hadlin wanaaga dhanba xaggiisaba.
Aad iyo aad wanaagga inta sameyso, waxaa laga yaabaa in saacado yar ama daqiiqado yar wanaagooda la sheego, laakiin waxaa aad u baaha oo meel walba adduunka daafeeda xumaanta. Maanta xumaan yar haddaad soo bandhigta ama xumaan yar lagaa arko, waxaa waa cid walba way kaa hadlaysaa.
Aad samayso, ha. Cid walba ka hadla, cid walbana way yani way qof walba kaa hadlayo.
Qof walba wuxuu rabaa in xumaantaada uu banaanka keeno si uusan macnaha meesha uu kaa waanin lahaa xumaantii qof usii faafinayaa, wuuna usii horkacayaa.
Haa, sax, taas. Laakiin wanaagga lama sheego inta badan.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah, waxaan jeclaysanay maadaama aan nahay qayb ka mid a lamaanayaasha Soomaaliyeed in annagana aan isku dayno, maadaama dadka xumaanta ay faafiyaan, annagana aan isku dayno wanaagga iyo waxyaabaha looga dayan karo lamaanaha Soomaaliyeed, inaan bal maanta aan inta hal iyo laba aan ka dhahno inta waqtiga inoo saamaxo.
Inaan faafino. Hay, sax.
Maasha Allah, waxaan rabnaa inaan ka hadalno lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska.
Hay, youtuberskan ba ka hadlaynaa laftirkooda.
Macnaha ayagaan rabnaa inaan ka hadalno.
Bisinko,
Waayo waa dad waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, indhaha lamaanaha Soomaaliyeed ee la rabo inay ku daydaan.
Bulshada, waa indhaha bulshada.
Marka waxaa fiican inta wanaagsan in wanaagooda annagana aan maanta, maadaama ay dadku adeegaan, ay jecel yihiin walaalahooda Soomaaliyeed inay mar walba farxadda la qaybsadaan, inaan annagana isku dayno inaan wanaagga ay dadka u sameeyeen iyo dhiirigelinta ay u sameynayaan inaan annagana usoo bandhigno oo aan uga mahad celino shaqada culus ay u hayaan lamaanaha Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka carruurta dhalanayso markii jiilkan hadda jiro markuu tago jiilka imaan doono ay ku dhahaan jiilkaas wanaaggaas iyo maasha Allah farxaddaas iyo isjeceylkaas ayay ku noolaayeen.
Saxa.
Inta badan waxaa lagu xantaa Soomaali inaysan aqoonin romantiga. Aad iyo aad.
Yaa yaqaanay Soomaalida ugu fiican.
Waxaa la yidhahdaa lamaanaha Soomaaliyeed romantiga ma yaqaanaan, shacabka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed macnaha wuu ku yaryahay jaceylka waxba kama yaqaanaan.
Jacaylka wax ma ka Ee Soomaalida waxay u arkaan, mataqaana Maxamedow, markaan hadda camal gabar ay yani ama aan ku dhaha macaankeyga waa ku jeclahay, markaan ku dhaha ceebaa la ii arkaaba, adigsii kula tahay.
Dhibaatada jirtaa taas ah.
Ani hadda adiga waa ku jecliyaa, waa ku jecel dhaha, dad kale maan dhaha waa ku jeclahay.
Waa wax aad u dhib badan ee qof dhan aad la nooshahay oo aad nolosha aad ka doonatay oo asaga aad ka dooratay inaad maanta haddana aad dad dartood uga baqdid.
Oo dadka dhan aan ka Maxaan dad ugu baqa?
Inaad macnaha qofka aad wada nooshiin, haddii ay tahay gabar, hadday tahay wiil, aad uga cabsato inaad eray macaan aad dadka hortooda aad ku tirahdid.
Haa, sax.
Maasha Allah, marka aniga waxaan arkay dad lagu xamanayo. Ma rabo inaan magacooda sheega, dadka la xamanayo magacooda inaan sheega ma rabo, waa lamaano Soomaaliyeed. Macnaha magacooda inaan sheega ma rabo.
Maxaa lagu xantaa iyaga?
Macnaha waxaa la yidhi hadala la isku keenay, dhalinyara inta meel isugu tagtay markii la isku yimid aa la yidhi shaya la isku dirsada. Adiga dad kamida meesha fadhiyeen waxaa la yidhi, "Hebelow ama heblaayoy, shaygaas iisoo qabo." Muxuu ugu jawaab mataqaanaa? "Sida hebel iyo heblaayo oo kale miyaad aniga ii malaysay?"
Waa fahamsanahay.
Marka Runtii hadalkaas markaan maqlay la yaab igu noqday.
Waana sheegi doonaa insha Allah.
Waana sheegi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar uun aan faahfaahin doono cidda laga wado iyo cidda wax ka wado. Marka lamaanaha Soomaaliyeed ee nolosha ku midoobay, markay wada nool yihiin, gabadha iyo wiilka waxaa loo baahan yahay qofba qofka fudud markaas inuu howsha qaban karo. Ninka ragga ah ee gurigiisa ku nool.
Hay Ka waran Maxamedow, haddaa maanta intuu qof ku yimaado uu ku dhaha, "Maxamedow, Caasha saan waay, kan waay, kii kale waay, saan waay," adi wax low iiga sheeg, maxaa sameyn lahayd? Ii sheeg.
Marka ugu horeysa Soomaali waxay tidhaahdaa, doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garwaana duudka ugu dhufo. Sax, waxaaba qalada marka hore in hadal uu ku yimaado aniga iyo xaaskayga aan jeclahay, in la yidhaahdo sidaas waaye iyo in lagu soo qaado weliba wanaageeda mooyaane in macnaha meeshaasay ka xun tahay iyo wax macnaha waxay tahay maba u furnaba in wanaageeda u isheeg waa suurtagal, laakiin xumaan iyo macnaha nolosheena hoose inuu inta qof yimaado uu yidhaahdo Caaisha sidaas ah, midda ugu horeysa maba diyaar uma yihiin aan ka dhegeysto, waayo waxay tahay saddexeeyaha waa wax aada u dhib badan.
Ana hadda maalin hore adoo meela aaday, ma aqaana guri oo adiga meelahaas inaad sukoraysaa la ii sheegay, walaalo kowdha, anoo waa masiirsanahay, asxaabta iga kaa celiyaana. Inaad guriga koraysaa la ii sheegay ood gurigii waxaa ka raadis ilaa hadda moog. Ani taleefona la igu soo wacay anoo guriga iska joogo, waxaa la Maxamed dabaqaasuu korooyaa, ma aqaan wuxuu ka raadinooya, anoo maseersanahay bis waayaan kura gurigaas waxaa ka raadisaan kaaraba caawa la in kula gaadaya ana.
Maasha Allah, anigana waxaan diyaar u ahay jawaab waafi ah oo aad ku qanacdo inaan kaa siiyo.
Laa ilaaha illa.
Laakiin waxaan diyaar u ahay.
Dadka waa meermeer badan yihiin ama sasiigu soo meermeer.
Maya, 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 macnaha adiga waxaad i xasuusisaa horta Soomaaliya midaa jirto, midda jirto waxay tahay Waxaad arkaysaa lamaanaha Soomaaliyeed, ninka ragga ah iyo xaaskiisa wuu jecel yahay.
Asxaabe.
Hal mid horta annaga waaba nagu yar tahay dad yaqaana. Maanta dhacdooyinka aad la soo kulanta, haddii aad xaaskaaga aad la wadaagtid, meeshaas waxaa ka bixi kara horta dagaal iyo shaki.
Ha, sax sax sax.
Haddii maanta aad aado magaalada, aad la kulanto dad isdagaalayo, aad la kulanto dad wanaag sameynayo, aad la kulanto dad dhibaataysan, dad faraxsan, waxyaaba la yaab markaa soo arko oo aan ku imaado kura, "Maasha Allah xabiibteedii, maanta waxyaabahaasaan lasoo kulmay, waxaas baan arkay, waxaas baan arkay, waxaas meeshaas yaalin, dagaalkaas baa dhacay, wanaagaasaa la sameynaya." Meeshaas waxaa ka bixi kara marka wax adiga aad shaki ku gelin kara. Maanta haddii aan aniga qof la istaago ee kasoo qaad, waxaa laga yaabaa habaryartee oo kale inaan wadda la istaago oo dhalinyaro ah oo aniga da'deeda ah laakiin waalidii ah. Waxaa laga yaabaa eedadii oo da'deeda ah inaan la istaago. Marka ani la istaago oon wada hadalno, waxaa laga yaabaa inaan ka hadalno Caayisha ka waran, xaaladeeda ka waran, carruurtasay ku yihiin, qaraabada ka waran, maasha Allah way fiican yihiin. Okay, qofaa waddada igu soo arkay Oo Caasho yaqaana, anigana sukin yaqaana, macnaha inaa xaajigaaga ogahay.
oo Caashi yaqaan.
Wuu kusoo wacay, "War fiiri, saaxiibkaa maanta asoo qosol ka baxaya oo meel hebel taagan oo naag la taagan aan soo arkano." Okay, adiga waa xanaaqsan tahay, dadka ku maqashay, waa isdejisay, waxaa rabtaa inaad xogta iyo wixii se waxu jiraan ogaatid. Waa imaaday gurigii. "Asalaamu calaykum, seetaan fiicanta fiican, hay, maxaad karisay? Maxay tahay sidaan?" Macnaha aniga mashquul iyo dagaal kala galayba, waxba kuma sheegin. Habarina soo arka kuma dhihin, eedaan soo arka kuma dhihin, ina adeeraan soo arka kuma dhihin. Marka meeshaas waxaa ka bilaaban kara burburka lamaanaha.
Ha, burburka lamaanaha ka bilaaban.
Laakiin haddaa ku dhaha, "War Caishaay, maanta habarina kusoo salaamayso, waddadaas kusoo aragno, maasha Allah, cabaaraan soo qarxaysan," waxa ku dhaha jaa adiga hadalkii utun kugu taagnaa banaanka ku yimido.
Hadda
Ha, maasha Allah, waa la sheega aa leedahay inaad naag dharkaas wadato, dharkaas wadato aa la taagnay. Macnaha adigana waad furfurmaysaa, waxaad sheegaysaa wixii aad ka xanaaqsanid aad furfuraysaa. Maasha Allah, marka hadda ka hor qisaa dhacday. Qisa dhacday waxay ahayd wiil gabar, wiil aan aad u taqaanid iyo gabar aad u taqaanid ah, lamaana ah ee wada nool. Waxaa dhacday wiilkii dukaan ayuu joogay. Dukaan ayuu ka shaqeynaya, dukaankuu ka shaqeynaya waxaa dhacday gabar uu abti u yahay waxay u keensatay hilib. Marka
Wallahi qoslisay.
Hilibkii markay u keensatay iyada macnaha asaga ma ogeyn waxay keensatay, alaab u keensatay. Dukaankii, dukaan waxaa waa subax 3 sac la furo, 11 saac
Runta u sheeg dadka, maxaa laablaab ugu soo maraysaa? Mase anaa u sheega asxaabta?
Haddaa rabto waa bandhigaa asxaabta. Qisadaas waxay ku dhacday cid kale maahan, waa aniga iyo Caisha. Ani waxaan rabay inaa macnaha dadka aan ka yara qariyo, laakiin iyada waxay diyaar u tahay.
Asxaabteyda wax inaan ka qari diyaar waayo, asxaabteyda wax walba waxaan jeclana la wadaaga.
Qisada markaan idin bilaabo, waxaa dhacday gabar abti oo ahay. Gabadhaas waxaa la yidhaha magaceeda Ubax. Weliba Nairobi baan isla joognaa, maasha Allah, aad baan u salaamaa eeda iyo xaajigeeda iyo gabadheeda yar. Marka waxaa dhacday dukaanka ayay igu imaaday. Dukaanka markuu imaaday 3 saac, 4 saac dukaanka furan yahay oo banaanka iska fadhiya imaaday. Hayaabta fiican, xaaladda ka hor, waa salaanay. Kadib waxay tiri, "Abti, alaabtan ii hay, hadhowtiin kusoo marayaa." Alaabta waan qaaday, waxaan dhigay dukaanka gudihiaan dhigay. Dukaankii waa la joogay, iguma aysan soo naqan, anigana waan iska iloobay. 11-kii barki, 12-kii la xiraa. Waa suuqa Alxaaq Balaasa, ciddii taqaanaa taqaano, waa Islii. 12-kii camal aan soo xirnay dukaanka, gurigaan iska imaaday. Guriga markaa imaaday, maasha Allah, saxibta u imaaday. Dhaqan iyo caadan waxaan u leeyahay horay iyo hadda waan u leeyahay, waxay tahay mar haddii aan shaqada ka imaado, gurigeyga si toosa u Imaadaa, maqribka gurigeyga ku dukadaa, macnaha macuusteeda xirtaa, TV-gaas isla fiirsanaa, saaxiibtay waa wada casheenaa.
gurigu toos u yimaadaa, loo laablaab yaqaan.
Haddaan dhafrayna iyo haddaan baashaalin, haddaan sheekaysanaynaba, waqti meeshaas annaga wada faraxsan ku qaadanaa. Waxaa dhacda marka xilli adiga 2da saac iyo 3da saac wax dhiman camal inta qiyaasta umalanaya.
3 saaceed.
Adi 3 saac meelahaas ahayd.
3 saacay ahayd.
Saaxiibtaana jikaday ku jirtay, cuntay karinay, cashay karinaysay.
Jikada, cashaan
Anigana qolkan ku jiray, TV iska fiirsanayay. Waxaa dhacday inay ila soo hadashay gabadhii gabadha abtigu ahaa, Ubax. Markaas waxay tiri, "Abti, dukaankaaga biri waa u dhamaatay oo wuu uraa." Markaas waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" "Dukaanka hilibaa kusoo xiray." Markaas waxay abti makuu keenaa hadda? Iyada way yaabtay, waxay isdhahaysa macnaha dukaanka haddii suuq la xiro dib looma furo. Suuqyada qaar waxaa jiro securitygiisa adag yahay, ee albaabadiisa mar haddii la xiro aana dib loogu naqi karin, wax walba oo dhaco ilaa birita mooyaane.
Sax.
Laakiin suuq Alxaq Balas wuxuu uga fiican yahay, maasha Allah, waa suuq bashaash dadka jooga ee macnaha ay ku fasaxayaan haddii alabkaaga jirto.
Oo la caadi
Caasho sida jikada iyo aniga macuusii fanaanad iigu ogeed ee waxay soo qolka soo gashay anoo surwaal isku taagayo, shaati xirtayo, maasha Allah, caadi ah.
Asxaabay, horta asxaabta waxaan dareemaa u sheegaa ninka saa casho u karinaya aan jikada ugu jira, cashada diyaara isku dhaa, casho kulul oo cunaa ninkaan, cunto qabo ma cun. Cuntadii saa usoo diyaariyaba waxaa u imaaday ninkii oo shalaysanayo, shaati intuu xirtay, baraafuun saas iskugu buufinayaba. War inteed u socotaa waay sheekada. Markaasuu yiri gabaraan ubaxna waa aqaana aniga, laakiin ayada uma malin aan ninka. Waxaan is dhahay nimanka laba iska way iska been badan yihiin, ma ogtahay nimanka. Waxaan dhahay ninka ani jaa shakiyaabay galay. Waxaana ninkan inta u socdaa intaa jikada ku jirta Caasho uu naag la hadlay, naagtiyaana wacatay, saasaana ninka waxaan is dhahay loo si ninka waa la wataa bis waaye aan is dhahay. Markaasaa wuxuu yiri, aniga gabar alaabaa gabara ku xirtay dukaanka, gabadhii alaab u geyna, alaabta maa u geynaha, haddaa israacna ka waranayna. Ana hadda wiil ii joogo yariis aan uur xaamil ah, 9 bil miya aan maraya. Markaas waxaan ku dhahay waa israaceena saaxiib, ma kala harna. Markaas wuxuu yiri, maxaa cashadaada maa kartid, guri sii joogid walaala, guri dabaq dheer ay degan tahay, ma kori kartid aad inuu idejiyo isku day. Waxaan ku dhahay waxaas iloow, iska iloow aan ku dhahay.
Hadalka ilowda wuxuu ahaa, waxay igu tiri, dhakhtarku wuxuu yiri, mataqaana Maxamed, socsoco igu dhahano, maadaama aad joogtid cunuga mareegaa gelaysa, macnaha socodka badi ugu dhahay. Marka waa inaad socodka badisaa.
Waxaan u dhahay mataqaana asxaabi suu ii fahmiya, yani qofka in lagaa fahmo ma fiicna, ma ogtahay, wax soo hubsaa isdhahay. Ani hadduu caawa iga har ku adkaystana waa idiin kala dhammaataan isdhahay.
Sax. Marka aniga horta waxa waaye, maasha Allah, qof Ilaahay caqli siiyaan ahay, xaaskaygana si dhaba u jecel.
Masha Allah.
Shakina macnaha aan iiga jirin. Waayo waxay tahay qofka inuu isku kalsoon yahay muhiim ah.
Oo shakiga
Aniga jaa waa dareemay inay shaki iyo macnaha maseer iyo wax iska jiraan. Laakiin haddaan aniga idhaahdo, "Waryaa, maxaa iga daba doonay? Aniga gabadha abtiga u socdaay, gurigaan joogo, cashidan oo kale maxaa kugu dhacday, maxaa aan naga fariisadaan dhaho, waxa ogaa dagaalkaas bilowdo inuu halis u yahay in burburka macnaha familkeena uu gaarayo. Ee laga yaabo inuu burburba familkeena waayahay eri.
iska
Laakiin jaa iyada waxay u fahantay inay macnaha iga dulqaaday, aanan waxba fahmin ani.
Ha, saasaa u fahmay. Ani waxaas dhahay yuu kaa dareemin in adi aan maseer maseer iyo anfaari yuu kaa dareemin. Xijaabkaygan soo xirtay, cashada meeshaan iska dhiga, ha qabowda deerta, maxaa iga galina bixiye.
Waa baxnayo, furihiyaan qaatay, suuqyaan tagnay, dukaankaan
Guriga shanaad maaha mase lixaada waxaan koray anigoo wallaahi bilaa xaalkayga Ilaahay ogaa.
Ilaahay amarkiis dukaankiaan furnay. Dukaanka markaa furnay, hilibaan soo qaadnay. Hilibka markaan soo qaadnay, gabadhiyaa u tagnay, maasha Allah, aaday noo soo dhaweysay. Ma dareensanaa iyada inuu macnaha meesha shaki iyo masaari wax ka jiraan. Gurigaan tagnay, maasha Allah, xaliib biskud Shaah, cabitaan, wixii dhan noola diyaariyey.
May, ana iyada aqoon waa ulaha, laakiin aniga waxaan u maleeyay inaas yacni ay been tahay.
Macnaha meesha u socdo macnaha meesha aan u socdo ma fahansanin.
Ha.
Laakiin
Aniga hadda ogaan laha inaa ubax u socotid.
Maba i raacdeenba.
Ma ku raaci lahayn, laakiin ayada waxaa is dhaha ama ubax ku marsiisan waa ninkan.
Sax, sidii aan ku baxnay, gurigaan tagnay, maasha Allah, way isdejisay, way fahantay inay ubax sax tahay ee runta hadalkii. Way fariisanay, meesha kusoo baashaalnay, waa soo laabanay.
Haa, soo laabanay, guriga shaha iska soo cabnay, qaab isku xalo, waa iska soo laabanay, waxaa imaanay marka.
Guriga markaa imaanay aan marka waxaan iri, "Haye, bal ii waran, waxaan ku weydiinayaa, waan ku fahmaye, sidaas maxaa ula jeed?" Oo mii fahantay inaa ifahmin?
Qosol aa la dhacay marka.
Oo qosashayba. Marka maasha Allah, waxyaabaha ay sawirataan marka waxay kamid ahaa in aniga gabar ay ii balansan tahay, waa fikirkeeda sida ii sheegtay. Gabadhana ay tahay gabar safar ah, macnaha caawa kaliya joogaysa, habeen dambe aysan joogin.
Ha, oo baxayso.
Macnaha markay soo wacday gabadhii aan dhahay hadalka sawir baan ku sheegaa, "Haye Maxamed, ma fiican tahay?" "Fiican." Haye, anuu macnaha waxay sawirtay anuu albaabka iska fiirinayo. "Haa walaal, beri maan is aragno?" "Maya, maya, beris ma arki karno."
Isma arki kartiin aan ku dhahay.
Caawa safaran ahay. Caawa marka jaanis haystaa, caawa hoosha aa kala dhamaysano, soo bod. Marka caawa jaanis haystaa, waxay macnaha ida aamintay naagtaas in aniga hoos u qabo, naagtaan ay safar tahay, caawa lagama maarmaan ay tahay inaan is arki karno oo aan isweynin.
Allah, horta
Macnaha videoga ay sawirata saas oo ahaa. Laakiin waxay kusoo qanacday aragtidii iyo gabadhii markaan soo aragnay iyo hadalka aan sheegayay. Marka lamaano badan aasaas burbur uga yimaada.
Ha, sax walaa, wax yar waa basiid.
Waayo xitaa haddii uu shaki mar yimaado, waxaa fiican yaqiin.
inaad shaki Bixisid qofka oo shakiga dhan aad ka ilaalisid.
Aad iyo aad. Haddii gabadha ay ayada ninkeeda ay isku dayi weyday inay qanciso, amba ninka uu qanci waayo xaaskiisa, meeshaas wuxuu u dhow yahay burburka familkaas inuu baaba'o.
Ha, sax.
Marka maasha Allah, waxaan leenahay intaas waa sheeko qiso dhab ah oo annaga nagu dhacday.
Waa sheeko qiso.
Maasha Allah, aad baan idin jecelnahay, waxaana jecelnahay mar walbo in wanaagga leesfaro. Lamaanahan ay ku qurux badan yihiin in jeceelka iyo nolosha isfahamka uu muhiim yahay. Marka maasha Allah, hadalka
Insha Allah barnaamijkan wuu noo socon doonaa, asxaabay. Barnaamijkii waxaanba dhex galnayba.
Maasha Allah, aad iyo aad waan fogaanay. Intaana sheekadana sii soconaysa anaga uma maleynin, waayo hadalka hadda sheekada aan ka sheekeyn hal mar unbay igu soo dhacday mooyaane. Macnaha waa qise hore u dhacday, meeshaasna ku dantay.
Ha, 2015 iyadoo Ha, markaas ahayd
Laakiin waa 2015-kii ahayd. Qisadaas annaga nagu dhaceysay xilliga laysku qabsanayay sheekadaas. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabnaa in
Barnaamijka aad usii dheeraan doona, Maxamed usa islay, ama barnaamijka labaad aan kusoo gelinaa.
Maasha Allah, aad ay u fiican tahay.
Ha, yani hadda dhow dadka inay ma jecelino asxaabteeda inay cajisaan, ayagoo faraxsan oo qoslayaan, inay kii labaadna sugaan aan rajeynayaan.
Barnaamijkan Maasha Allah, waxaan rabaa hadday sidaas tahay inaan barnaamijkan soo gaabino, aanan dheereen, laakiin aan isku dayno inaan barnaamijkan u yahay mid tixana ah, aan uga hadli doono lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberska. Hal ma hal laba maaha, waan ku faraxsannahay, maasha Allah, aad bay usoo badanayaan. Waxaan leenahay wada jira.
Dadka aad taageerta sheega, ana dadka aan taageera.
Lamaanayaasha Soomaaliyeed dhammaan horta wadan taageeraa. Waxaan rabaa maanta inaan ka bilaawno, maadaama barnaamijka aan soo galnay, waxaan rabnaa inaan u yara taataabano lamaanayaasha mudan yihiin in lagu daydo. Lamaanayaasha Soomaaliyeedna aan leeyahay, maasha Allah, waa dad hormuud u ah. Waxaan leeyahay anaga ahaan aan dalbanay amba aan number one ka dhiganay. Maasha Allah, waad wada taqaanaan. Kolley waa dad kudayasho mudan. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad taageeraa, maasha Allah.
Waxaan rabnaa Asxaabta haddana daawanayso bal inta taqaanane Inaad bal xasuusiso inta aan aqoonta u lahayne, bal aad dadka ka barto inay yihiin lamaano ku dayasho mudan.
Waana dad ku dayasho mudan labadaba.
Ma aadna aan ugu faraxsannahay inaan ayaga aan daawano oo aan jecelnahay. Marka barnaamijkan imtixaan noqon doonaa. Maasha Allah, barnaamijkan labadan lamaane, maasha Allah, ku dayashada mudan, bal magacyadooda manoo sheegi kartaa, Caaisha?
Haa, bisink waaba dad aan aad u fiirsadoon, aad u taageeray. Magacyadooda maaba dhihi kartaaba xataa, waa Yaasmiin iyo Saalax waay.
Maasha Allah, Yaasmiin iyo Saalax, aad baan idin salaameynaa.
Caafimaad fiican ay channelkooda kusoo galaan.
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaystay inaan bal
Waa dadaan aad u taageero, maasha Allah, oon aad iyo aadna ugu faraxsanahay farxadoodana. Maasha Allah, Ilaahay ha uu siyaadiya dhihi lahaa.
Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo.
Ayaga iyo lamaano Soomaaliyeed oo walbaba, insha Allah.
Maasha Allah, barnaamijkan haddaan ka hadalno, waa barnaamij aad ii cajibiyey.
Haa, aniga xataa aad u cajibiyey. Ninka waxay usoo xirtaan ku dhahay dharkiidii dhaqanka oo inaba caadi ahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Hidaha dhaqankay xiran yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, cuntadii
Ay cunayaan.
Waa cuntada dhaqanka Soomaaliyeed la cunayo. Soore qof yaqaana yaqaan iyo caloole.
Ya salaam, maasha Allah, aad baan u salaameynaa sida dhaqanka ay u xiran yihiin, dharkiisa ay u xirteen, sida ay macnaha alaabta ay wax ku cunayaan, waa wixii dhan waa dhaqanka Soomaaliyeed, alaabta agaarkeeda taalo, wax dhan, maasha Allah.
Meesha dooga oo quruxda badan, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waa meel bilicda iyo indhahaba u fiicanba. Marka maasha Allah, waxaan leenahay Soomaalaay, wanaagga aan faafino, dadka ku dayashada mudanne aan soo bandhigno, aan ku faanno.
Insha Allah, asxaabteyda waxaan ka codsanaa oo kale lamaanahan, lamaanaha xiga ee miiska iisoo saaran inay hoos iigu soo qori doonaan. Lamaanaha soo doora, adiga soo dalba, hoos iigu soo qor commentiga.
Okay, maasha Allah, barnaamijkaas gabagabadii aan ka dhigin doonaa. Maasha Allah, lamaanaha Soomaaliyeed, lamaanahan ee ku dayashada mudan ee caafimaad fiican. Maasha Allah, waxaan ku weydiinayaa maxaad barnaamijyadooda maadaama ay yihiin barnaamijyo tixana ah, inta badanna ay inta badan usoo bandhigaan bulshooyinka Soomaaliyeed jaceylka, wadajirka, farxadda, Kalsoonida, Caafimaadka waan arkay barnaamijyo badan aan ka faa'iidaystaa jiro, maasha Allah, aan rabin hadda inaan tagsha, laakiin aad aan u jecelahay daawashadooda.
Nolosha. Xataa caafimaadkay ka hadlaan.
Maasha Allah, maxaad dhihi lahayd barnaamijkaas ayaa ugu fiican, maxaase adiga dadka aad ku gubaabin lahayd inay uga daydaan oo kale lamaanaha Soomaaliyeed?
Wallaahi wax badan inay ugu daydaan aan ku gubaabin lahaa, siday iskugu kalsoon yihiin, siday labadooda maasha Allah iskugu yihiin, ay isku jecel yihiin, inay lamaano walba ay isku jeclaadaan, ay isku kalsoonaadaan, ee noqdaan sida lamaanahaas camal. Ani ahaanteeda horta kooban ma siin lahaaba.
Maasha Allah, maasha Allah, anigana waa guddoonsiin lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan nasiib aan u yeelanay caawa inaan ayaga ka hadlayno. Waxaan leenahay farxad ku noolaada, bash bash. Maasha Allah, maadaama aad lamaanaha quruxda badan aad aragtay, waqti badanna soo wada joogay, Ilaahay ha u siyaadiyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaas in ka badan Ilaahay ha isaga dhigo kuwa wada waara, wada noolaada, farxad ku wada noolaada.
Ani adina waxaan jeclaan lahaa inaan say nolosha iskula qaateen waqtiga badan, maasha Allah, ani adin inaan saas waqti badan iskula qaadano nolosha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inteeda badan.
Waa aada umahadsan tahay xabiibteedii. Maasha Allah, lamaanoba Soomaaliyeed wanaagga inta sheegtay aad bay u yar tahay. Farxadda iyo kalsooni, muhiimadda waxay tahay waa kalsoonida. Lamaanaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay wadajirku waa muhiim, kalsoonidana waa midda ugu horeysa ee lamaanaha uu ku taagnaa kara ama familka quruxda badan. Marka maasha Allah, waxaan leenahay aad baan idiin salaameynaa, aad baan idiin jecelnahay. Barnaamijkan wuxuu inoo noqon doonaa tixane hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddana Lamaanadan baa kusoo qaadan doonaa, insha Allah.
Barnaamijka xiga insha Allah waxaan rajeynaa inaan uga hadli doono lamaana Soomaaliyeed oo kale. Lamaana Soomaaliyeed ee youtuberska isticmaal aad ay u badan yihiin.
Aad u badan yihiin, bisimka laguma soo koobi kara, yani kow, laba, saddex lama soo koobi karo.
Hal iyo labo Kuma soo koobi karno. Maasha Allah, waxaan leeyahay marka asxaabta daawata channelka Caaisha Lifestyle
inay labada miiska hadda noo soo saar oo ku xiga lamaanaha ku xiga inaad hoos kusoo qortaan, aad soo
lamaanaha aad jeceshahay ee aad jeceshahay inaan bal idinkaga hadalno oo aan idin faahfaahino, bal commentiga kusoo qora. Inta commentigooda badato lamaanahaas xiga ayaan insha Allah kusoo hadli doonaa Asagoo faahfaahsan.
marka xigta.
Maasha Allah, gabadhan iyo xaajigeedan aad baan u salaamayaa, walaashayda qaaliga. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada.
Salaaminaa Walaashayda.
Maasha Allah, barnaamijkiina intaan kaliya maaha, barnaamijkiina aad buu u dheeryahay. Waan ka sheekeyna haddaan dhahna kuma soo koobi karna hadal. Soomaali waxay Iyo maalmo intaba.
maalmo.
Soomaali waxay kuma mahdaa nin hadal badan yiri hadal ma dhameynin, nin hadal yirina hadal kama tegin. Marka maasha Allah, waxaa tihin dad madaxa inoo saaran, sharaf xaggeena ka mudan. Waxaan idin leenahay sida aad u gubaabinaysaan bulshaweynta iyo lamaanaha Soomaaliyeed ee jecel nolosha inay isla hana qaadaan ee farxad ku noolaadaan, iyo sida qaabka aad wax u fahansiisaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
ee farxad ku
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay abaalkiina ha ku bedela janno. Maasha Allah, family qurux badan ee wada nool oo maasha Allah haddana jecel bulshada uu ka dhashay inay haddana farxad geliyaan ee haddana tusaan wadada saxda ah.
inuu farxad Iyo wanaagga.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay jira oo jooga oo farxad ku waara.
Insha Allah.
Barnaamij midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, anigii boqoradeeda waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.